Wadareedka meeshaan ka dhacay Sanaag, dadkan kobaha lagu aasay ee dulmiga laga galay ee la laayey. Bal arrinkaasna waxaan rabnay inaan ka hadlaynay, laakiin inaad kusoo afjartaan markaad ladiina dhamaysataan, fikirkiina ka hadashaan. Dadkan la laayay, Allah u naxariistee, dembigii laga galay yaa loo raacayaa? Arrinta taagan waa taa, ku soco.
Maasha Allah, waa ku salaam horta walaalkay iyo tiimka kulligiin. Maasha Allah, arrintaas horta maanta aniga hadeertaan aan la kulmay, maaragtay, xaalado badanna kama warhayo. Ilaahay subxaana watacaala, maaragtay, ummadda masaakiinta ah oo dhibaatadu, maaragtay, gaartay Ilaahay ha u dhibdhaamo, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Maaragtay, fidnada iyo dagaalada macnaha qabiilka laftigiisa ama maaragtay ama jufaha loo soo raaco ama maamul ha loo soo raaco, waxyaabaha waxay ka mid tahay cadowga laga soo minguuriyey oo la rabo in lagu burburiyo. Warsangeli nimankan la yirahdo hadda meeshaas degan oo laleeyahay ayagaa isdilaya ama hebel baa dilaya, midkii dilayba maaragtay ma ahan dad maaragtay dagaal ma aha, waa dad maaragtay dhulkaas xeebta iyo dhulkaas fooxa iyo barwaaqada badanna degan, dad aad u qabowna waaye. Inta aan ka aqaano weligay ma arag macnaha xataa iyagoo reer kale isdagaalayaan laleeyahay. Maanta in marka 50 raga meeshaasay tahay ama dad gaaraya la yiraahdo maaragta 20 20 iyo xabaalo wadareeda lagu duugayaa, waa mission meel kale laga keena. Aniga haddaa i weydiisto, qolada soo dhex gasha noocay doonta ha ahaatee, waa wax lasoo meenguuriyey, wax kalena uma socoto. Waxay daba socotaa horumarka iyo heshiiska dekeda Laasqoray iyo dhismaha Waqooyi Bariyaa lagu hor istaagaya. Waxaa la diidan yahay Waqooyi Bari macnaha meesha keliya oo ugu muhiimsan oo maanta loo wada socdo oo adduunka u socdo oo Carabi u socoto oo Turki u socoto oo gaala u socoto oo Islaan u socoto laysku haysto waa meeshaas dhulkaas dekadaas maaragtay Laasqoray. Waana meesha keliya oo looga badbaadi karo inaan cadowga Berbere imaanin oo maaragtay la rabo in saldhigga maaragtay saldhigyo waaweyn laga sameeyo oo maaragtay Turkigu soo dego. Horumarkaasaa lagu hortaagan yahay. Cadowgu waa nuucyo badan yahay. Wuxuu imaanayaa asagoo maaragtay iska dhigaya dadkii degaanka oo macnaha dadka dhexdiisa fidno ka abuurayo. Wuxuu imaanayaa asagoo shaar Puntland wato, wuxuu imaanaya asagoo shaar Somaliland wato, wuxuu imaanaya asagoo shaar Waqooyi Bari wato, wuxuu imaanaya asagoo shaar wata maaragtay nabadoon. Fidnadaas meeshaas ka olcaysa waa fidno lasoo abaabulay, meel walbana waa lagu dayayaa, waxa dhan oo la raadinaya. Hadda maanta mucaaradka Muqdisho haddaan usoo laabto, mucaaradka meeshaa taagan oo qaylinaya hadda waxaa laleeyahay Daniila dad laga soo Daniila abrayaashaa jooga, iyadiyaa joogto, familkeena oo dhanaa degan. Dhibaato maanta ay qabaanna ma jirto. Waa dad qaasa oo maaragtay argagixisada iyo cadowga ay soo siiyeen. Xataa ilaa hadda raggii shalayto guri baa lagu qabtay baa lalahaa, waa lagu waardiinaya, waa la raadinaya. Nin la dhihi kara hebel ka dagaalama xataa ma jiro. Waa rag wejiga soo xirtay oo aan la aqoon, waa argagixisadii kusoo dhex dhuumatay, waa balaayadii Imaaraadka iyo maaragtay ay soo fangareeyeen. Waxa dhan oo loo socdana waxay tahay horumarka Soomaaliya iyo shidaalka iyo dowladnimada in la hor istaago. Soomaaliya ciidanka yeelataa la diidan yahay, diyaaradaha iyo maraakiibta maanta Soomaaliya 35 sano kabacdiya maraakiib Soomaaliya magaceeda ku qoran yahay badaha mushaaxaysaa, diyaarada annagu aan leenahay soo degayo. Horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya la hortaagan yahay. Waxba yaan lagu soo qabiilaynin, waxba yaan inta laga soo dhawin. Meel yar hadduu muran ka dhaco ama la isweydiiyo, maanta kama bilaaban hadda arrinta Qorqor oo lala baroorana. Qorqor waa madaxweynaheeni, annaga haddaan nahay reer Galmudug asagaan maaragtay taageersanahay, waa wadanaa. Laakiin waxaan ku wadanaa waxay tahay inuu dowladdiisa soo garab istaago, suu shalay u saxiixa ugu socdo, one man one vote kana uu ogolaado. Ninka la tartamayana waa walaalkii, waxna isuma kaaga dhaamaan. Kii maanta ka soo baxo xisbigiisa dhexdiisa laga soo doorto iyo kii maamulka kusoo baxaba waa support garaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku wadanaa waa madaxweynaheeni, horumar iyo dowladnimo oo na gaarsiiyey oo na tusay. Maanta waxaan ugu dhimanaynaa, u taageersanaha waxay tahay horumarka iyo dowladnimada iyo ciidamada iyo waddanka suu dowladnimada u gaarsiiyey. Qof kasta oo kasoo horjeedo hooyaday aabbay ka dhalana mucaarad ah, waxaan u arkaa inuu cadowga Soomaaliya yahay iyo dalaal lasoo dirsaday. Diyaarow doorasho u yahay. Haddii maanta laga guulaystana ninka yimaado waa support garaynayna. Maaha inaan dhahayna haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga badiyo intaan qol isku soo xirnaan maaragta au jaraynaa, maaha. Dowladnimadu waa ninka maalintaas jooga inaad la shaqaysa, laakiin intaan qol isku soo xirto 5 sano maqnaato, maanta ay tiraahdo musharaxan ku ah, makaa aqbali kara, mana kaa yeeli karo. Qofkii maaragta cara ku maqnaanaya iyo qofkii iska daynayo, kuwa Muqdisho jooga ha noqdaan, kuwa Waqooyi Bari fidnada ka wada ha noqdaan, kuwa meesha kale jooga, dalaal ma doonayno iyo cadowga nin soo xambaaray. Dowladda Soomaaliya waa mid, guul baan leenahay. Maaragtay dadka dhan oo maamulada laga hadlaya waxba maamul walba oo lasoo taagaya, ninka loo soo siibay diiba hadduu ku noqdo magacuyaal ama dadkaas uu cadow ku noqdo, waa laga qabanaya, lagumana sii daynayo. Cidna kuma matalaan. Waxay isku dayaan markii laga hadlo Siciidani lasoo qaado in la qabiilayo, la yidhaahdo Puntland. Puntland Siciidani ma taageersana, iyadaa qadyaan ka taagan. Kuwa Garoowa joogaan rabin, kuwa Baasaasa joogaa kala xirmay, Gaalkacyaa laga diidan yahay, meel walbaa laga diidan yahay. Waxa wata waa asaga iyo caado qaatayaal iyo maaragtay afar nin oo xildhibaanadaasayta iyo maamulkaasayta uga soo taagan. Dowladnimada Soomaaliya hadduu dhinac ka soo raaco waa loo ogolaanaya, hadduu diidana sida dadka kale loo soo afjaraa maalintiisa loogu imaanaya. Maanta wuxuu ku badbaadayaa waa nin xasaanad haysta oo meesha joogta, laakiin laga yeeli maayo inuu inta kusoo xadgudbo qabiil qabiil iyo dadka uu meesha ugu soo laayo maaha, waa laga qabanaya hadduu ummadda laayo. Soo dowladnimadu ha waarto, maaragtay, horena ha loo socdo. Annaga reer Galmudug haddaan nahana suba salaax uma baahnin, Qoorqoorna annagaa wadana, kan la tartamayna annagaa wadana. Xasan Sheekhna waa Galmudug, Qoorqoorna waa Galmudug, Galmudugna waa Soomaaliya, Soomaaliyana maaragtay waqooyi barina waa Soomaaliya, Koonfur Galbeedna waa Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya, Puntland waa Soomaaliya. Soomaalinimadu laba nooc bay u shaqaynaysaa, waa Soomaali ali iyo shisheeye, shisheeye kalkaal iyo macnaha iyo wadani baa loo kala baxaya. Waana idin salaamayaa kulligiin. Waxaan rajaynayaa waqtigayga inuu soo gabagaboobay iyo in kaleetood maaragtay ma shaqayn karo, laakiin kolley waxaan kusoo gabagabaynayaa: dalku inuu horumaro, dowlad adag la helo, basinku dilaaco, shirkahadooyin soo degaan, nin iyo dooqiisadii doorashadii la yidhi, nin iyo dooqiisadii doorashadii la yidhi, dastuurkii la dhameeyey, dantaha guudna loo guntaaday, ninkii diidahaya dulmihii buu xambaarsan yahay. Xasan, dadaalkaaga dadku waa ku diirsadeen, ee dalaal ha dhagaysan iyo ruux lasoo dirsaday. Danguud ruuxii aan waadihin diiday, danguud ruuxii aan waadihin yow ku daalinaabid, dib u dhac kuwa nala rabanaha daaqadaha ka xiro. Fiitaa la saara daaqadahana waa laga xirto. Waan idin salaamaya.
Ha, okay, waxaan rabaa dhex fadhiga qolka 42 shaashada alla garaac waa iska xiraa. Marka shaashada madow hadhow didinta maxaa sameeyaa? Aan Hool aan ku jiraa.
Insha Allah.
Dhib male, waa la garaacaya maaragta annagaa hoos u dhigayna, dadka soo qabo.
qolka Xataa 1000 gaarsiiye, 1000 gaarsiiye, mafad saaxiib, mawduucana
Way socotaa.
Waxqabadka igu xir saaxiibtii baaqdaa
Gabadhaasna aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Waa lagugu xiri, waa inaan waa lagu xiraa mawduucana Soo celiye.
Waa lagu xiraa.
Midda kale shaashada garaaca sax
Bal isdeji, bal qolka la safaynayo.
Meel taabtaa.
Fiiri qolkan.
War qolkaan loo hadlo.
Intaas qol idin soo furnaa marka qolka hadli maysaan, shaashada garaac maysaan, leef qol qarxi maysaan.
Qofkiin ha hadlayso waxaad ka hadlaysaane.
In adeerow qolka qolka Garaaca shaanshada.
Qolkan 4 sano, 4 sano furaya shaashada ma garaacdaan. Intaas idin dul qaadeen.
Oo ku bilingiga taabta oo shaashada gargaraaca oo maaragtay
Linka dabta oo qolka follow oo follow dhaha qolka.
Ilma adeerayaal, gabadhaasna aad iyo aad ay u mahadsantahay, waa gabar wadaniyada macna yacni geeraarka ay qaaday iyo maaragtay baraamburka ay Soomaali u qaadane.
Saxaawo, saxaawo.
Waxaa waaye waa kaga mahad celinaynaa.
Ina waqooyi bari iyo lion qofta horsana sii iyo dadka ku xidhan.
La Lionaa ka horreeyey ina waqooyi barna waa ku xigtaa.
Saxaawo, doodan yaa laga bixi. Fiiri. Fiiri saxaawo, Dadka dooda ka baxaya, dooda yaa laga bixi, dooda meesha soo sarta mugtahay doodaas.
Maya, waaba
doodaas laga bixin.
Maya, waxqabadow mid ogowe, waxqabadow anigu waa u sheegay meeshaan tacsiyaa noo tiilay, dadku waa u sheegay markay fikirkooda ka hadlaan tacsidaas inay kusoo afjaraan iyo dadkan la dulmiyey ee la laayey.
Abadow koonfur iyo Qoorqoor qarsoomi mahayaan.
May maxay ka dhibay
Dee inaad
Ma qarsoomayso.
Ilaahay ha u naxariisto dhaan maxay.
Dhegayso.
Inaad eray bal u kaadi bal.
Fiiri, laba qof oo isdagaashay ku qarsoomi mayso dowlad la dumiyey.
Waa lagaa soo horeeyaa. Abba abbayo waa lagaa soo horeeyaa, abba waa lagaa
Inaad
Saaxiib hoos iska gey ma gel maxay hoos Hoos iska gey maxay ka dhibay anaa hoos gey, hoos iska gey maxay ka dhibay
horeeyaa fiiri dadka u dul qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
hoos iska gey.
Igu xir, igu xir dooda anaa toosinaya, igu xir. Salaamullaahi calaykum iyo kulligii
Xaggee ceeb waaye.
Waa lagaa soo horeeyaa, inaad waa lagaa horeeyaa.
fadhiya.
Maxaa lagu xiraa?
Walaale dooda meesha ii saar
Lionow.
Maxaa ka qaldan? Bombala ma niina saaxiib mud gal.
Lionow, shantaada kugu xirayaa, fiiri.
Igu xir maxaa la dhahaa?
Lion, lion, shantaada waan kugu xirayaa.
May may aad iyo aad
Waa kugu xirta, waa kugu xirta.
Maasha Allah, mudii gal marka, mudii gal, mudii gal, ha mudii gal, mudii gala. Marka horta asxaabay soo dhawaada. Waxqabad ninka waxqabad dul xoreeye waa salaama ninkaas landheeraha, macnaha maxaa la dhahaa, shaashada in loo garaaco number one. Nin waxaa waaye macnaha dhinaca siyaasadda iyo badanaa ka hadlo oo macnaha maxaa la dhahaa Soomaalida gudaheeda, Soomaalida dhexdooda. Marka shaashadan u garaaca, meebarkan u taabta intaas. Marka taasuga soo gudbo dadka, macnaha waxaan leeyahay qolka markii lasoo galo macnaha maxaa la dhahaa sida loo kala horreeyay in loo hadlaa fiican, oo annagoo maanta dhan joogna qof hadda markuu soo galo waqtiga lagu xidho dho respect la'aan ay noqonayaan. Marka topiga aad u gelaynaa, laakiin waxaa waaye in la isrespect gareeyo oo qof walba macnaha maxaa la dhahaa dadka ka horreeyey oo xushmeeyo oo meesha Annaka aa saarneen ada haddaa soo gashay inaas garatid waay qof bini'aadan ataa soo moogid igu xir markaa dheed annakana meesha aan saarneen hadda soo gartay. Ee taas waxay noqonaya dee macnaha annaka waxaan u aragtay.
Topicgaaga aadoo hore u socodee, anu kuma haystee wah.
May, waa kaa dhama ma wadi kardi intaas adigu ku dhigi rabi hidka ku gaaray. Marka topiga laba u kala saaraniyo aniga horta waxaan ku bilaabaa xabaalo wadareedkan iyo Deni, sawirkan Deni meesha saaran, Qorqor iyo macnaha Galmudug dib aan u aadi doonaa. Marka horta niyahow Deni iyo macnaha maxaa la dhahaa sheekadan meesha taallo dadka reer Puntland haddii macnaha noqoto macnaha maxaa la dhahaa in dad la xasuuqo, dhibaato dhacdo, wax walba dhacdo ayakaas ku keenay. Maray imaarada hoos galaan, maray macnaha dhahaan dowladda Soomaaliya macnaha idima naqaano, annakaa isku filan, Puntland above the law. Marka xaniina kor haleynaa, ma fahamti? Shalayna waxaa ogeen macnaha Suudaan xataa dagaalkii dhibaatadii ka dhacayay in ayaka loo soo dhex mari jiray oo macnaha maxaa la dhahaa hubka macnaha maxaa la dhahaa dadka Suudaan lagu leynayay oo airportka Puntland kasoo degi jiray. Marka dadkaani waxaa waaye waa dad dowlad yaqaana maahan, dad munaafiqiina, dowlad Soomaaliya Soomaalinimo aqoonin, doqomee, macnaha maxaa la dhahaa adduunkii afarta ku fiiqama, ma fahamta? Madaxweyne hadda madaxweyne isku arkaa ninkan macashi weyn meesha saaran meeqa airport oo inta tegaya macnaha maxaa la dhahaa Xasan Sheekh noo waxaa la dhahaa adigu kuma naqaanee xaggee ka imaataa la dhahaa moogtahay airport badan oo tegay oo Carabta ka mid ah, Sacuudiga laftarkiisa lagu qabsaday. I am president of Puntland oo tegay, Puntland ma naqaanee, where are you from? Englishkina ma fahmayo. Marka turjumaana loo wacay, xaggee ka imaatay Puntland? Puntland ma naqaaneen, Puntland above the law iyo waxaasoo keenay, ma fahamtay? War Puntland ma naqaanee, xaggee ka imaatay? Marka mar turjumaana loo wacay wuxuu taagan yahay markii ugu dambeyn wuxuu dhahay Puntland is above of Somalia, above of Somalia miya? Okay, Xasan Sheekh iyo filada waxayna la dhahaa. Marka ugu dambeyn Xasan Sheekh aa soo daayey. Marka ninkan waxaa waaye waa nin cunsuriya oo macnaha maxaa la dhahaa gobolkaas yar macnaha maxaa la dhahaa iska heesto, qofkii macnaha u niikiya loo wataa, qofkii macnaha kasoo horjeesto daaroyar horta waa laayay, ma fahamte? Inta macnaha maxaa la dhahaa intaan uu kusoo gaaray waxaa waaye daaroyarkoo laayaa badanaa ma jeclo. Marka taas waxaa waaye wixii xasuuqa xaggaas ka dhaca waxaa waaye ayakii u taalaa, ma fahamte? Oo dowladdii hadday maanta Xasan Sheekh oo mas-uul ka noqon lahay meesha system aa imaan lahay, waa macnaha maxaa la dhahaa sharci iyo system aa lagu dhaqi lahay gobolkii yaraay. Laakiin inkastoo macnaha Carab iyo futadii la hoosgalay iyo dadaan loo qoonin oo macnaha maxaa la dhahaa wixii dhibaato meeshaas ka imaado Deni ninkaas macash weyna loo raacanaa. Okay, waxaa soo laabanaynaa qaybtan macnaha maxaa la dhahaa macnaha maxaa la dhahaa Galmudug. Horta Majeertaan inay munaafiqiin yihiin waxaa ku fahmaya rag wada dhashay oo hiraaba oo macnaha maxaa la dhahaa Xasan Sheekh iyo macnaha maxaa la dhahaa Galmudug iyo macnaha maxaa la dhahaa ama dowlad iyo Xasan Sheekh fiiri dad hiraaba wada dhasho waayo. Marka ayakiyo dowladdii diidnaayo macnaha dhaa canshuurna idinkuma darsanayno gobol gooniyahana maanta inay kala nikiyaan, taas macnaha inaad dhegaysato ma baahnidba. Oo shalay Puntland oo macnaha ay dhahay dad Daarooda waa fiiri Khaatumo State, sorry, Puntland maahana Khaatumo State, markii macnaha dowladda Soomaaliya aqoonsatay waa yakii garab istaagay.
Ina waqooyi bari Waqooyi bari, maamulka waqooyi bari.
SSC, SSC waqooyi bari ma kala aqaan, SSC SSC aan kusoo gaabinaa fiiri.
Maamulka waqooyi bari, maamulka waqooyi bari.
Okay, maamulka waqooyi bari, okay, sax.
Maamul goboleedka waqooyi bari.
Maamul goboleedka waqooyi bari, okay. Shalay markii dowladda Soomaaliya wala ninkaas waxqabadka waxaa waaye, ninkaas waxqabadka waxaa waaye badanaa wuxuu jecel yahay systemka in la maro, laakiin anigana waxaan jeclahay inaan soo gaabay marka SSC xataa waa iga diida. Fiiri, maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliyeed si toosa. Marka maamul goboleedkaas oo Soomaaliya hadda macnaha maxaa la dhahaa maamul goboleedkii ugu dambeeyay lagu soo daray oo macnaha maxaa la dhahaa xataa macnaha ay isku tol ahaayeen, ay qaraabo ahaayeen, ninka maxaa waaye intuu ku qanci waayey dhahay macnaha maxaa la dhahaa Somaliland u niikina. Marka dad hiraabaha wada dhashay macnaha maanta hadday isku dhacaan ma waxaa ka sugay wanaaga ka sugay. Marka taas la qaaleenaa niyo oo hadalka intaas baaba dhacaydaba sababtay ku dhacayna waa kuu sheegaa. Ninkan macnaha madaxweyne Qoorqoor waxaa waaye Galmudug wuxuu qabto waa la yaqaanaa. Hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca macnaha maxaa la dhahaa waxbarashada, macnaha maxaa la dhahaa hadda markii ugu dambeeyday oo sanad guuradii la qabanayay miya waxsaas oo macnaha maxaa la dhahaa Dhuusamareeb lagu qabanaya sanad guuraheeda malayna oo Galmudug xaflad waxsaasa waxa madaxweynaha laftirkiisa xafladdu ka qayb galay dhinaca waxbarashada, midhana maxaa la dhahaa teknolojiyada iyo waxyaalo badan oo ku ammaanaa jiro oo macnaha wuxuu dhahaa meesha macnaha waxaa waaye caasimadda futureka in loo soo wareejiya laga yaabaaba. Adinkan waxaa dhehaysiin macnaha Xasan Sheikh iyo waxaas haysta macnaha maxaa la dhahaa iyo Waxaa loo joognaa ka hadlaysin. Marka niman yahow, walaalihiin horta, walaalihiin idin macnaha maxaa la dhahaa aa soo xumeedeen ordaha u taga labada daanka soo shumiya Somaliland inaad shalay idinka raacna qaradayeeda dhaha. Kabacdi markaas macnaha maxaa la dhahaa dad hiraaba u kala niikiya. Marka Xasan Sheekh laftarkiisa inuu Galmudug degan yahay soo moogdiin, macnaha waxaa isla cadda inay Galmudug degan yihiin. Dadkaan mooga miya aniyo waxqabadka war dadka aniyo hiraab waa ku qaldamayaan. Marka aniga intaasaa kusoo gebagabeynaa shaashadana garaaca hadalka waa dheeriya oo mareena. Marka waa daarad yarar kale dani dani macar weyno daarad yarar kale saaxib iska xasuuq waa bilahi tawfiiq.
Ina waqooyi bare ma joogtaa? Ina
Waxaa joogaa maxaa dhex fadhiyo ii war.
Halkaas ka qaado shantaada halkaas ka qaado. Odayna waxay ahayd tacsiibay ahayd dad maaragta dhallinyaraha oo godob laga galay oo aakhira loo diray oo la xabaalo wadareeda ka dhacay. Ninkan xabaalaha uu kor taagan yahay, dadka uu laayo dul taagan yahay, dadkan la laayay yaa loo raacayaa? Taasna waxa waaye tacsideena ay ku jirtay. Doodaada iyo fikirkaagana hore usii qaado arrintaanne. Bal nin dadka loo raaci, qofka loo raaci lahay, bal in meel loo yeelaa la rabaa. Dadka xasuuq wadareedka loo geystay in meel loo sameeyo oo la yidhaha qofkaasaa loo raacaa la rabaa in la yidhaha, waayo ninkii laayay ninkan waay saa hadda arkayno, laakiin dadku way ka gambanayaan, way ka dhuumanayaan. Ku soco, shantaadan ku saarayaa.
Haa, horta waa isalaamayaa. Cabaaraan sugaya, hurdaa bay qabatay. Ti gabadhii aad turto horta maanta ayaamahan meel walbay taas kortaa. Ani marka iyadaan rabay inaan koro mogta su-aalaan rabay inaan weydiiyo, ayadaa usoo koro. Markaa tii aad tuurtay qol kasta ayaamahan dhugdhugdhu ordi saasay u daldalmaysaa waaye. Maxaa la yidhaha horta, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun aan leenahay. Dadkaas maxaa la yidhaahdaa meeshaas maanta ku dhammaaday. Waxaa fiicnaan lahayd inaan maanta Ceerigaabo aan ragga kibirka waashay ee meel walba ka baqlayna inaan horta kaga saarno. Ciil maan u qabneen sidii kuwii Laascaano aad daawaneyseen waqooyi bari oo kale. Maanta ciil uma qabno. Xabaalo wareeda kuwan ka badan 50 boqolaal baan samaynay, laakiin meeshii ayaan kaga safeynay wixii qashinka ahaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd 30kaas qof inaan maanta meeshaas, wallaahi bilahi uma ooyeen, laakiin hadda waan wallaahi waan ka aad iyo aad baa maskaxda ii xanuunsan, madax xanuun baan ka qaaday. Waxaa fidni cidda geel arrintan leh oo sisanaya meesha hadday maamul leedahay oo system dowladeed ka shaqeynaya oo kala dambeyn ka jirto, waxaan ma dhaceen. At least haddii laba qof, dad laba qof isku isdagala, waa la qalqaban lahaa, systemkii maamulka qaban lahaa. Laakiin labada maamul ee dhinacyada ka jira ee beenta ku nool ee u sheekeynaya maamulka waqooyi galbeed iyo maamulkaas maxaa la yiraahdaa dee almost bartamaha Galmudug ah.
Ha, maamulka barya culus ku soco.
Puntland, Galmudug badanaa ay la wareeg mas-uuliyaddiiba qaaday. Waxaan oran lahaa ayagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda ayaga weeye. Especially ninkan siduu u yimid meesha way waalatay. Ninkan siduu u yimid meesha way waalatay, ayagaa ka mas-uula. Waayo siis waxay dhahayaan afkana way ka sheeganayaan, xoolahoodana way cunayaan, wixii yimaadana dam bay siinayaan. Waxay dhahayaan annagaa joogna, annagaa dowladda loogu sheekeynaya, annagaa Sanaag dhan ka mas-uula. Annaga maxaa ka mas-uulta? Dadkaba dowladdii maada gaarsiinin, systemki maada gaarsiinin, waxaana isku dilayaan maadan kala qabano, waxu maada geynin. Dadku marka waxay noqonayaan dadaan dhexdooda isku nixin oo dad walaa aad very family close oo walaalaha oo weli
Faisoy Qaatumoy, see macnaha ayagu uga mid yihiin waqooyi baryaba gobolkan ka mid yahay, see macnaha Puntland uga mid yahay? Bal arrinkaasna fahansii bal.
Kama mid ahe, way sheeganayaan. Haddaad sheeganaysa dadka soo inaa wax u qabatid ma aha oo at least aad kala qabato ood kala furdaamiso ood dhex gasho ood ku jirto midna male. Waa sidii waagii annaga nagu socotay, reerba reerka kale saas u dilay tabtaan oo kale.
Dhex fadhiyo, dhex fadhiyo, gabadha si fiican u fahansiiy. Ilaa hadda kuma fahmin hadalka, si fiican u fahansiiy dee. Meesha ka hadlaysa waa dareema, laakiin si fiican u sharax pointigaada ha.
Waa fahmay.
Waa u sheegay labada jabhadood maamulkan waqooyi bari Soomaaliya way dagaashan yihiin.
Waa fahmay. Maamulkan waqooyi bari uu ka tirsan yahay deegaankan way gaaraysaa. Waa ku fahmay, way gaaraysaa, laakiin iyagu way sheeganayaan been afka xoolihii wax walbana dowladda federaalka ka soo qaaday.
Ha ku soco.
Dadkiina waxba ma gaarsiinaysaa, dadkii way isdilayaan, meel dhul iyo balaayo waxba la isku dilay. Waxayna hadduu system dowladeed Waqooyi Galbeed way gaarsiinaysa.
Marka Libinta dadka laay ayakaa sheegta miya, macnaha ayaka ku xumeynayo?
Haa, saasay samaynayaan, saasay samaynayaan.
Waqooyi bari Dowladda waqooyi bari ya.
Ah, maalintii kow hadday dowladdii system u dhowjita kana maalintii kow saa saacad kumay qaadataa 2 saacadood big bay dhihi lahayn, way dhex geli lahayn.
War hadda waxaa waaye fuustad ayaka hadday sameeyeen, macnaha waxaa waaye waa rag laandheerayaala oo macnaha hadalkii qirtay noqone, laakiin ayakoo hadalkii meesha sheekadii macnaha iyo dhibaatadan geysanin, hadday macnaha ayakoo macnaha laandheeranimo ku laandheeray camal ay ka tahay macnaha saa hadalkaas ay soo bandhigeen, waxaa waaye waa dhibaato isgeliyeen, soo moogid? Laakiin ayaka Majeertaan maxaa ku ogtaa? Faanaa ku ogtahay. Marka ku soco ku soco.
Laakiin hadda waa hadda waa La kala dhex galay, hadda waa lagu jiraa. Waxaa u jeedaa ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo dadka kililka jegan oo waagii annaga na kala qabteen oo qur-aanka nagu akhriyeen oo falki naga saareen, nimankaas ogaadeen oo Absame iyo dadka Soomaalida Etoobiya degto ayaa noo yimid, maasha Allah.
Ah, may faan faan wax matarayda dad haddii meeshii la laayay libintiina sheegatay dee waa
Falki iyo qashinkii iyo wixii dhan bana laga saaray. Saas sidaan saan oo kale isku dili jirnay, saan jilibba jilibka kale, lafba lafta kale, magaalooyinka gub balaayo. Waxaan waa systemka meesha ka tirnaa anaga because labadii maamul dhinacyadii ma waa markay dadka wareeraan ayagaa isku soo noqonaya, waa laysku sirxayaa, waa laysku dirayaa, waa loo kala sheekeynaya. Waa in silsimadan qashinka ah kaas waqooyi galbeedka iyo kan laga saaraa boqolka, waa in meesha laga tuuraa. Waqooyi bari markay tagto, waxaan ku iri meesha dhan si annaga u qabowni markaa systemka la soo noqonay weeqotaasa hadda lagu jiraa. Hadda waxaa la wadanayaa ninka oo Etoobiya ogaada ka Absamaha ee Garaad Wiilwaal waa in loogu yeelaa. Waa tuu noo yimid, moogtahay, oo Soomaali badan koonfur xataa wadaada kasoo kacaystay oo maxaa la niman Hawiye oo wadaada ay soo kacaystay. Waa tii calamada kor loo taagay cadcad, waa tii baawurada la kaxaystay, waa tii magaalo magaalo loo tegay, sida yacni loo dhaho joojiya dagaalka, dad waxaa rabnaa idin kala celin. Saasaa la rabaa, moogti. Waxaa ma sheegaysa ciidan yara Puntland ay u tageen, laba xabaa qorya qaata way tageen.
Dhex fadhiyo, dhex fadhiyo saaca. Horta raggan Daraawiishta marka la dhaho abba ii keeda ina waqooyi bari.
Ku soco,
Horta raggan Daraawiishta la dhaho, wallahi markii Soomaali markii Hiraab markii laga soo tago, ragga aan wato waa raggan Daraawiishta oo macnaha maxaa la dhahaa dhaqankeena camal inay yihiin. Waa macnaha maxaa la dhahaa ragga Majeerteen kale dagaal haddii lagu jiro waxaa maqle barida daba xabad uga dhacday, laakiin ragga waxaa waaye xabadkii uga dhacay ama xabadii uga dhacay, waa sayidkii dhanaa ka dhashay. Marka raggan Daraawiishtani macnaha waxaa waaye waa inay meel iska saareen la arkay, libintooda loo diidaa, wax badan ay soo dulqaateen 30 sano oo macnaha maxaa la dhahay xornimo u dagaalamayeen waddan dhan oo Somaliland la dhaho ay macnaha la dagaalami jireen. Marka Majeertaani macnaha maxaa la dhahaa malaayigoodii waa dad webigaas iyo dhinacaas dhinacaas marka marka Dadkaas fiiri, wallahi hadda maanta fiiri, waxaa xasuusta maanta hadday Dhulmahanti iyo isgalaan Majeerteen ayagoo macnaha xataa macnaha maxaa la dhahaa qowmiyada hadday noqoto xataa ay kala badan yihiin, wallahi bilaa raggaas in dhulka la dhigaya aaminsana.
Hataa annaga waynu heshiisiin jireen, moogta.
Sababto tahay raggan waxaa waaye de waxaa waaye waa bismillah raggan Daraawiishta niyo ku soco, ku soco bay wallahi Daraawiishta wata aniga waa dad landheeryaala.
Waxaan ku yidhi annagaba waynu heshiisiin jireen kuwa oo maamulka waqooyi galbeed.
Waanu la shaqeynaa doorashada qof iyo cod baan ka qayb gelaya. Aniga shakhsiyan la hadlaya waxaan ahay dadkiis diiwaan geliyey. Walaale, marka ninkii gurigiisa iyo deegaankiisa isagu dowladnimada u diida, isaga u aayi doona. Laakiin yaan kaarar khaldan iyo victim card iyo waxyaabo aan la garanayn laga shekeyn. Annaga hadda ku celinayna, Muqdisho waa nabad, way horumartay 30 sano kadibna maanta waxay tartan kula jirtaa caasimadaha adduunka, way dhaaftay Afrika. Walaahi been idin sheegi maayo, 2 asbuuc ka hor baan tegey Muqdisho. 2 asbuuc ka horna waxay ugu dambeysay 6 sano ka hor. Muqdishadan aqaanay ma aha Muqdisho dhul aan la tegi jirin, magaaladii oo isbedeshay, quruxda, horumarka, ganacsiga, nolosha taalla. War waxaa walaalayaal guulaystaan leeyahay reer Muqdisho, nabadda iyo horumarka iyo quruxda iyo guusha aad gaarteen annagu waan ku faraxsanay. Dad walaalihiin aan nahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Inaan idinla jeclaan horumarkana waxaa keenaya dee waxa aad tihiin baanu garananaa. Sababto islaamnimadana faraysa, damiirkana faraya. Sababto qofka muslimka ee caafimaadka qaba wuxuu jecel yahay horumarka ummadda kale. Marka waxaan leeyahay dadkan xumaanta Soomaalida ka shaqeeya ee afkooda uusan wax wanaagsan karin, tusaale waxaa u ah waad garanaysaan. Horey Soomaalida wuxuu ku maamaaday nin hooyadii ka guurayow aayadii uma nagaado. Macnaa ninka hooyadii dhashay ka guura oo ka carara, islaan aabihii qaba uma nagaato. Marka waxaan leeyahay wax kasta aad tahay adugu is up to you. Tusaale waxaad u tahay inaad tahay dhaqanka dadka aan Soomaalida ahayn. Soomaalida yaa dhaqankaa leh? Soomaali nacaybka iyo diin nacaybka iyo dal nacaybka waa Xabashida. Xabashida weyniyo Xabashida. Marka waxaan leenahay reer Galmudug, walaalayaal, guul baad gaarteen. Maanta Soomaali baad hogaaminaysaan, tusaale nool baa u tihiin dimuqraadiyadda iyo isbedelada iyo quruxda iyo wanaagga, waadna ku guulaysteen dhaqanka in dowladnimada lala shaqeeyana. Adeer gacaliya waxay tusaale u tahay sida Soomaalinimadu ay uga shaqaysay dhulkiina.
Tusaale waxa waa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo anigu waan tagaa, waxaan tagaa qaybta Galmudug. Ilaah waa iga sarreeyaan ku dhaartay, Bakaarihii Muqdisho ay noqotay, Bakaarihii Muqdisho. Wallaahi yo bilaahi watalla, qofkii tegey baa garanaya. Bil ka hor baan tegey Muqdisho, Bakaarihii baa soo xasuusanaysaa nolosha iyo horumarka iyo quruxda iyo nabadda taalla. Iska daa wax kale, ciidamada booliska nabadgelyada suga waxay qabaan direyskii, waxay qabaan gaadiidkii, waxay qabaan nolosha iyo horumarka yaalla. Haye, dhowr sano ka hor waxaa ma jirin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay horumarkiina iyo noloshiina waan ku faraxsannahay. Sida wanaagsan aad isu xaliseen iyo doorashooyinka iyo kaambeenada socdana, dee waxay ka mid tahay ilbaxnimada gaarka dheertiin dhigiina. Waxaan kaloo leenahay sida aad Soomaali iyo siyaasadda maanta runtii uga dhex muuqataana, dee waxa keenay waxa weeye waa dhaqanka wanaagsan ee ah inaad tihiin dad wax fahmi kara, dadka Soomaalida la jecel horumarka. Annaguna dhigiina jiilkeen jiil maxaa dhigiina. Marka annagu haddaan reer waqooyi barinahay, reer Galmudug waa walaalaheen, waa dadaan xiriir gaar naga dhexeeyo, waa dad dadka Soomaaliyeed noogu dhow, waa dadka mar walba annaga tusaalaha noo ah. Horumarkooda waan ku faanaynaa, waana haddii laga hadlo dhan walbana dee maamulo mataanaa baan nahay. Marka annagu mar walba waxaan leenahay garabkiina gaashaankiina nahay, guulaysta. Dadkas kalena waxaan leenahay war qofkii ka xun horumarkaasow.
Cabdiqaadir, inkastoo ay daqiiqadaha ay dhammaadeen, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii, weydii, oo ka baxayaa.
Dadkan macnaha maaragtay magaalada Muqdisho oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo wada fadhido oo maaragtay magaalada ay camiran tahay, dabka holaca leh la wareegaya, shalna Amxarada dhabar ku watay, ee dab inay ku qabtaan rabaan, xaggee marka ay soo dhaafayaan Galmudug? Xaggee kasoo dhaafayaan? Bal su-aashaasaan isweydiiyey.
Walaal, su-aashaan kaga jawaabaya. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, horta midoogow, dadka kani horta sideedaba maxay tahay xanuunkan iyo naxligan iyo waxaan ku jira? Waana isweydiisaan, war dadkan yay horta la qabiil yihiin? Soomaaliba ma ahan, waa Xabashi. Sababtoo ah waxa weeye haddii qabiil laga hadlayo, waad garanaysaan reer waqooyi bariya dadka sheegaysid waxa ka dhexeeya. Tusaale u tahay marka annaga waxay nala jecel yihiin bay Muqdisho la jecel yihiin, waxay Muqdisho la jecel yihiin bay Galmudug la jecel yihiin, waxay Galmudug la jecel yihiin bay Koonfur Galbeed la jecel yihiin. Marka walaal, waxan oo dhan waxa weeye waa wixii 2006-dii dhacay. Soomaali oo taariikh leh oo libaaxyadii geeska Afrika oo taariikhda ugu weyn aan ku faanay Afrika ay ahayd inaanu Itoobiyadii loo yaqaan inay tahay dalkii Afrika ugu awooda badnaa, uguna dhaqaalaha badnaa, uguna xoog badnaa, inaanu jebinay oo sanka jebinay. Dadkii kusoo hogaamiyey Amxaaro iyo Tigray ee keenay madaxtooyadii qaranka Fiila Soomaaliya, ee keenay wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya, adeer waa arkaysay. Dadka noocaasa waa in taariikh madow lagu qoraa Soomaaliya. Dadkaa noocaasa weli way nagu dhex nool yihiin. Waa kansar wey, kansar. Kansarkaa marka waa in la calaamadiyaa, waa in sida annaga iyo idinka iyo cid walba, reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari iyo reer Muqdisho iyo reer South West iyo reer Hirshabeelle, aa ujeedaa maanta waa gebagebo. Marka walaale, dadkan ha u naxariisan. Dadkan waa DNA test baa laga qaadaya, Soomaali maahan, dalkana waa laga xoreynaya. Daalin aad baa umahadsantan iyo masalaadan.